فأكرم بآلي ميامين عمالقة عظام بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال، رفيع دون.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. صور من حياة الصحابة. Caawa oo taariikhdu ay tahay 1300 ee 1437-kii bishii Shacbaan 16-keegii, u dhiganta 2016-ka bisha shanaad 23-keegii, waxaynu bilaabanaynaa kitaabka Suwarun min Xayaati Saxaaba. Suwarun min Xayaati Saxaaba wuxuu ka warbixinayaa 65 saxaabi taariikh nololeedkoogii iyo dadaalada ballaadhan ee diinta ay u soo sameeyeen. Suwarun min Xayaati Saxaaba waa runtii butuulaadkii khaariqulcaadada ahaa ee ardaydii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay u sameeyeen diinta Islaamka si ay u fidiyaan ama ay u gaadhsiiyaan umamka iyo basharka meel kastuu joogaba. Waxaynu arki doonnaa biidni illaahi tacaala oo kitaabkan aynu ku arki doonnaa waxyaabo runtii caqliga bani aadamka aada uga fog oo saxaabada Nebi Maxamed marka ay dhadhamiyeen diinta Islaamku macaanka ay leedahay ay ku kaceen ama ay sameeyeen ayaynu arki doonnaa biidni almawlaa. Saxaabada Nebi Maxamed dhammaantood kitaabku kama wada warbixinayo, waxaynu ka soo qaadanaynaa qayb ka mida, waana 65 shakhsi ayaynu soo qaadanaynaa oo saxaabadii nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam. Culimmadu si weyn bay uga hadleen taariikh nololeedkii saxaabadii Nebi Maxamed iyo raggii Ilaahay uu u doortay inay noqdaan Nebi Maxamed asxaabtiisa iyo raggii la noolaa ee diinta la fidiyey, arkaanta iyo tiirashii ay ku taagnaydna ahaa. Kutubta faraha badan ee laga qoray waxaa ka mid a kitaabkan hadda aynu hayno ee uu qoray sheekhan gacanta aynu ku hayno, oo khayr Allaha siiye ereyada uu ku qoray Cabduraxmaan Ra'fat Baasha ninka loo yaqaan. Kitaabkan markii uu qorayey ereyada uu ku qoray ayaa ragga taariikhda yaqaana ama luqadda yaqaanaa ay si weyn ugu bogeen, si aad u ballaadhan ayay ugu bogeen. Ninka sheekha ee kitaabka qoray oo runtii usluubka adabiga ah uu u maray kitaabku uu dadka aad u soo jiitay ayay culimmad badani door bidaan dhallinyarada iyo da'yarta muslimiintu wax ka mida inay ka bartaan. Waayo qofka da'yartiihi wuxuu jecel yahay ciduu ku daydo, wuxuu jecel yahay cid mar kaste uu tusaale iyo namuudaj uu ka soo qaato uu ku dayda. Cid ka wanaagsan saxaabadii Nebi Maxamed heli mayno oo lagu daydo ama qofka da'yarta ah la baro oo looga sheekeeyo heli mayno. Munadamatu Mu'tamar Alislaami iyaga laftoodu kitaabkan ijmaac ayay ka soo saareen markii sheekha qoray, Allaha u naxariistee wuu geeriyoodaye, uu kitaabka qoray Turkiga ayuu ku geeriyooday xanuun badan isagoo loolan kula jira ayuu geeriyooday 1407dii meelaha taariikhdii hijrigii ihi marka ay ahayd, ama dhowr iyo siddeetankii ayuu sheekhu geeriyooday. Allah u naxariisto. Kelmad hordhaca ayuu halkan kitaabka u sameeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamedi sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi wa acmaqah, fahabnii yowma alfazaci alakbari liayin minhum, fainaka taclamu anii maa axbabtuhum ila fiika ya arxam alraaximiin. Wuxuu tilmaamayaa saxaabada Nebi Maxamed inuu jecel yahay, Ilaahay dartiina uu u jecel yahay, jacaylkaana Ilaahay uu kaga rabo, uu kaga filanayo ama uu kaga rajaynayo maalinta qiyaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo xashriyo saxaabada Nebi Maxamed maciisa, macooga inuu soo xashriyo. Ilain wuxuu nebigu xadiid saxiixa ku yidhi: almar'u maca man axabba. Qofku wuxuu maciisa noqdaa kolba cidda uu jecel yahay. Kolkaa sheekha kitaabka qoray wuxuu yidhi: Nebi Maxamed saxaabadiisii ayaan jeclaaday, Ilaahayna waxaan ka dhigayaa inuu ii hibeeyo ama inuu macooga iga dhigo maalinta qiyaamada. Almar'u maca man axabba. Nin baa Nebi Maxamed u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, mata saaca? Saacadda qiyaamadu waa goorma, buu yidhi Nebi Maxamedow. Wuxuu rasuulku ugu jawaabay: war maxaad qiyaamada u diyaarsatay? Ninkaasi wuxuu nebiga ku yidhi: umaan diyaarsan camal weyn ee anigu Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jecelahay. Nebigu wuxuu ugu jawaabay: qofku kolba cidduu jeclaado uunbuu macooga ahaanaya. In badanoo da'yarteenna iyo dhallinyarteenna ka midihi ciyaartooyada ayay yaqaaniin, unugta ay ka socdaan iyo dalalka ay ka yimaadeen iyo magacyadoodoo saddexan ayay hayaan, laakiin ma garanayaan xulkii Nebi Maxamed Ilaahay uu ud xulay ina ay asxaab u noqdaan. In badanoo ka mida magacyaashoodii iska dhaaf, waxaa laga yaabaaba saxaabada oo Nebi Maxamed inayna magiciisoo saddexan in badanay garanayn oo da'yarta ka mida. Waxaa dhici karta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ubadkii uu dhalay inayna garanaynin, taariikh nololeedkiisii wax badan oo ka mida inayna waxba kala soconin ayaa dhici karta. Allaahumma Allahayow, innii axbabtu waxaan jeclaaday saxaabata nebiyika, nebigaaga asxaabtiisii ayaan jeclaaday, Muxamedin ahaa sala allahu calayhi wasalam, asdaqa alxubbi, jacaylka ugu runta badan ayaan jeclaaday, wa acmaqahu, ka ugu xeesha dheerna waan jeclaaday. Fahabnii, Ilaahow ii hibee, yowma alfazaci alakbar, maalinta argagaxa weyni uu jiro, liayin mid minhum iyaga ka tirsan. Fa innaka adigu Ilaahayow taclamu waxaad og tahay annii anigu maa axbabtuhum, saxaabadaa inaanan u jeclaanin, ilaa fiika adiga dartaa mooye si kale. Yaa arxama araaximiin, kuwa naxariista ka ugu naxariista badanow, arrinkaa ayaad og tahay ee waxaan Ilaah kaa baryayaa inaad sidaa ii samayso ayaan kaa baryayaa oon kaa rajaynayaa. Waxaynu dareemaynaa culima ama aynu ognahayba ninkani saxaabada Nebi Maxamed inuu jecel yahay ayuu kitaabkiisa cunwaan uga dhigay. Nin shiiciya ma aha, nin raafidiya ma aha, nin qurunkii shiicadu ay xambaarsanayd ama ictiqaadkoogii xumaa uu ku jiro ma aha. Waayo waxaad ku dareemaysaa amaad ku ogaanaysaaba shiicada iyo dee saxaabada nebiga waad og tahay halka ay la mareen shiicadu ama waxa ay ka aamineen ee foosha xun ayaynu ognahay. Heer ayaa jira madaxweyne madaxweynayaasha shiicada ka tirsani uu yidhaa intuu masaajidka rasuulka soo galay maalin jumco ah, allaahuma salli calaa saaxibi hada alqabri walcan saaxiibayhi, uu yidhaa. Kelmadaynaan ku hadli karaynin. Ilaahow u naxariista ayuu yidhi qabriganka ku jira oo Nebi Maxamed ah, lacnad labadiisa saaxiib Abibakar iyo Cumar ayuu u jeedaa. Sheekh Xudayfa oo ah sheekha dee xaramka Madiine mas-uulka ka ah ee tukiya, qaarigaa weyn ayaa ka daba qaatay jumcadii, wuxuu yidhi: allaahuma salli calaa saaxibi hada alqabri wa salli calaa saaxibayhi walcan man lacanahuma. Ilaahow waxaan kaa baryayaa inaad ku sallido qabriganka ku jira oo Nebi Maxamed ah, labadiisa saaxiibna inaad ku sallido ayaan kaa baryaya. Ilaahow inaad lacnado Labadiisa saaxiib ninka lacnada oo ah kii dee halkan ereyada xunxun ka yidhi. Heer ayaa jiray madaxweynihii hadalkaa ku hadlay isagoo masaajidka fadhiya, ilan luqadda wuu garanayaaye, kelmadihii Xudayfa uu isticmaalay markuu ogaaday ayuu kabaha qaatuu masaajidkii ka baxay. Kelmaddaasi waxay keentay in Xudayfe laftiisa lagaga casilo masaajidka oo khudbaddiisii uu masaajidka ka watay in badan laga fadhiisiiyo. Kii oo la leeyahay madaxweyne ayaad aflagaadaysay. Waxaynu dareemaynaa saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam inaynu naf iyo maalba u hurayno, inaynu jecel lahay Ilaahay dartiina aynu u jecel lahay ayaynu garanaynaa. Waxaynu soo qaadanay marka koobaad Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ninkii khaadimka u ahaa ilaa 10 sano in ka badan, nin Nebi Maxamed khaadim u ahaa, magiciisana la odhanayey Anas ibnu Maalik, qabiilka uu ka soo jeedayna uu yahay qabiilkii Ansaareed. Nebiga ayaa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa u duceeyey, duco aad iyo aad qaali u ah ayuu rasuulku inankaa yaree u khidmaynayey ugu duceeyey. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Allaahuma arzuqhu maalan wawaladan wabaarik lah." Allaahumma, Allahayow buu yidhi, ursuqhu ku arsaaq maalan hanti, wa waladan iyo ubad, wa baarik lahu u barakee welibana maalka iyo ubadkaba. Saxaabiga Anas ibnu Maalik ducadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuu helay. Waxaa lagu tilmaamaa saxaabigani inuu noqday min aghniyaa'i almadiina, magaalada Madiina raggii maalqabeenka ka ahaa ee faraha lagu tilmaami jiray ayuu noqday. Waxaa kaluu saxaabigani sala allahu calayhi wasalam ayuu noqday dadka ugu ubadka badan ilaayuu noolaa, kiioo ubadkiisa isagu uu dhalay 100 ay dhaafaan, 100 in ka badan ayuu dhalay oo ninkan ubadkiisii Ilaahay uu ka beeray ayuu noqday. Cumri dheer ayuu Ilaahay ku arsaaqay Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu. Inan agoona ayuu ahaa. Nebi Maxamed maalintuu u soo hijrooday Madiina ee ree Madiini farxadda ay ku qaabileen ee hadiyooyin kala duduwan ay u keeneen, ayuu agoon buu ahaayoo hooyadii Qumaysaa la odhan jiray ama Rumaysaa la odhan jiray, hooyadii ayaa isaga soo kaxaysay intay gacanta soo qabatay, markaasay rasuulka u keentay sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku tidhi: "Nebi Maxamedow, waxaad og tahay inay dad badani kuu keeneen hanti iyo wixii ay awoodayeenba, anigu laakiin waxaan awoodaa inankaa yar inaan kuu keeno, ha kuu shaqeeye." Bal inankan oo Anas ibnu Maalik ah, saxaabigaa, ayaynu qisada Nebi Maxamed sida uu ula noolaa ama Nebi Maxamed dabcigiisa iyo dhaqankiisu sida uu ahaa isaga ayaa inoo tilmaamiye, aynu sheekada iyo warka isaga u dayno. Anas ibnu Maalik Alansaari: Allaahumma, Allahayow, ursuqhu ku arsaaq maalan, maal Ilaahow ku arsaaq, wa waladan, waladna Ilaahow ku arsaaq, wa baarik lahu, Ilaahow barakee oo u barakee maalka iyo ubadkaba. Waa min ducaa'i rasuul sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ducadiisii lahu saxaabigaa uu u duceeyey. Kaana Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa fii cumri lwardi, cumriga ubaxa ayuu ahaa, waa dhallinyarnimo iyo da'yaraan. Xiina laqanatu, markay u laqintay, ummuhu, hooyadii, alghumaysaa, Ghumayse la odhan jiray naanaysteedu, ashahaadatayn, towxiidka markay u laqintay, wuxuu ahaa cumriga wardiga loo yaqaan ama ubaxa mid ku sugan ayuu ahaa. Wa atracad, way buuxisay, fu'aadahu, wadnihiisii, alkhadda qoyanaa, bixubbi nebiyi lislaam, islaamka nebigiisa jacaylkiisii ayay ka buuxisay, Muxamed ibni Cabdillaah, Muxamed ibnu Cabdilaahi ahaa, calayhi dushiisa ha ahaato afdalu salaati, salaata ugu fadliga badan, wa aska salaam, iyo salaanta ugu tahirani dushiisa ha ahaatee. Hooyadu waxay qayb weyn ka qaadatay ilmaheega inay ku barbaariso jacaylka Nebi Maxamed uu jecel yahay sala allahu calayhi wasalam.
Hooyo kasta waxaa la gudboon ilmaheega inay ku barbaariso bixubbi nebiyi lislaam sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed inuu jeclaado inay ilmaha taa ku barbaariso ayaa hooyo kasta la gudboon, saaran oo laga rabaa, diiniyan looga rabaa. Welibana waxaynu ognahay in ubad badan iyagoon qaangaadhba ahayn la arko iyagoo aflagaadaynaya diinta Islaamka ama wax meelka dhac ku ah Nebi Maxamed ay ku hadlayaan. Waxaynu dareemaynaa tarbiyo xun inay kala soo baxeen guryaha ay ku nool yihiin, hadday tahay aabbaha ama ay tahay hooyada ama ay tahay ubadka ka waaweyn ee guriga kula nool. Fa shukifa waxaa lagu mamanaysiiyey Anasun Anas bihi, nebiga ayaa lagu mamanaysiiyey xubban kalgacayl cala samaaci, dhegaysiga uu dhegaystay qura ayuu rasuulka ku jeclaaday sala allahu calayhi wasalam. In badan markay gabadhaasi inankeega uga sheekaysay nebiga, markay rasuulka jeclaysiisay, markay u tilmaantay Nebi Maxamed inuu istaahilo naf iyo maalba in loo huro, ilmahaa yaree sabigi ihi Nebi Maxamed xubbigiisa iyo kalgacaylkiisa ayuu ku koray. Aad ayuu rasuulka u jeclaaday. Waxaanan ognahay saxaabada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam naftooda inay rasuulka ka jeclaayeen. Naftooda Nebi Maxamed oo rasuulka ah ayay ka jeclaayeen. Ficilkooga way ka muuqatay, hadalkoogana way ka muuqatay, dhaqankooga way ka muuqatay, xataa gabayaagoogu gabay bay ku cibaaraynayeen. Sidii saxaabigii Xasaan binu Thaabit radia allaahu canhu gabayga markuu tirinayey wuxuu lahaa: fa ina abii wa waalidahu wa cirdii licirdi Muxammadin minkum fidaa'u. Aniga aabbahay iyo aabbihii iyo abtirsiintayda oo dhan waxaan ku furanayaa, buu yidhi, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alla yaa aniga icaaya oo Nebi Maxamed badbaadiye ayuu lahaa. Yaa aniga idhaawaca ama idila oo Nebi Maxamed badbaadiyo igu furta ayuu lahaa. Halkaa ayuu ka taagnaa aabbihii iyo abtirsiintiisaba Nebi Maxamed uu ku furanayo. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu inoogu sheegay, aayad Qur'aana ayuu inagu soo dejiyey, uu inagu yidhi: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebi Maxamed ayaa ka mudan mu'miniinta nafahooga. Waa inaad ogaato naftaada inuu Nebi Maxamed kaa mudan yahay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed naftaada iyo Nebi Maxamed ha isbarbar dhigin. Cumar binu Khadaab muxuu rasuulka ku yidhi maalintii uu u yimid? Wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, wax kaste adaan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Rasuulku wuxuu yidhi: i rumayn maysid? Maya Cumarow, maya. Kol haddaad naftaada iga jeceshahay, maya, iimaankii weli lagaama helin. Intuu Cumar dhaqaaqay buu soo noqday. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, wallaahi naftaydana adaan kaa jecelahay hadda, naftaydana adaan kaa jecelahay hadda. Waxaa qofka muslimka ah looga baahan yahay Nebi Maxamed oo Ilaahay kitaabka Qur'aanka ah inoogu soo dhiibay, rasuulkii bashariyadda oo dhan loo soo diray ahaa, inaynu ka jeclaanno wax kaste. Afka inaad tidhaa maaha nebiga wax kaste waan ka jecelahay, dhaqankaaga iyo hadalkaaguna wax kale uu noqdo ma aha. Waa inay dhab ahaan haddii lagu imtixaano waa inaad ka soo baxdaa oo ay kaa muuqataa wax kasta Nebi Maxamed inaad ka jeceshahay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Markii la qabtay saxaabigii Khubayb, ma garanaynaa markii la dilayey, kiyoo jidhkiisa la jarjarayo oo sidaa xubin xubin loo jarayo ayaa lalahaa, gaaladu ayay ku lahaayeen ama Qurayshu Maka ayaa ku lahayd: ma jeceshahay Nebi Maxamed in lagugu kaa bedelo? Ma jeceshahay inaad badbaado, Nebi Maxamedna halkaad ku jirto uu galo, ma jeceshahay? Khubayb wuxuu lahaa: maya, Ilaah baan ku dhaartaye, ma jecli Nebi Maxamed qodaxi inay muddo qodaxi. Saasay rasuulka saxaabadu u jeclaayeen. Maalintii Uxud ee dagaalku uu qadhaadhaaday ee aabbuhu ilmihiisa ilaawey, ilmuhuna aabbihii, inankuna aabbihii uu ilaawey, waxaynu dareemaynaa saxaabadii naadirka ahayd ee rasuulka agtiisa ku soo hadhay, seefta iyo waranka iyo fallaadha Nebi Maxamed ku socota hadday gaashaanka u dhigi kari waayaan, shafka ayay u dhigayeen oo shafka ayay rasuulka kaga difaacayeen sala allahu calayhi wasalam. Fa shuqifa waxaa lagu mamanaysiiyey Anasun Anas bihi, rasuulka ayaa lagu mamanaysiiyey xuban kalgacayl Cala samaaci, liajli samaac, maqalka uu maqlay ee hooyadii ay uga sheekaysay keliya ayuu ku jeclaaday. Waxaad og tahay waxa lagaaga sheekeeyo ee lagugu celceliyo waad rumaynaysaa oo waad aaminaysaa iyo waad ku kalsoonaanaysaa. Inta halkan fadhida ilmo kasta iyo nin kastaaba wuu garanayaa hooyadii. Hooyadaa waa tuma haddii la yidhaha heblaaye buu odhanaya. Oo miyaad ogeyd markay ku dhalaysay ay hooyada ku ahayd? Maad ogeyd? Waa maya. Maxaad haddaa ugu dhaaranaysaa inay hooyadaa heblaayo tahay? Waa lagugu celceliyey. Hooyadaa waa heblaayo, aabbahaa waa hebel, waa lagugu celceliyey. Wax kasta oo lagugu celceliyaa qalbigaaga ayuu ku degaa, waad rumaysataa, waad aamintaa, waanaad ku kalsoonaataa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisa waa inaan ubadka ugu celcelinno. Waa inaad adigu isku qiimaysaa ood istidhaahdaa iimaankaagu ma dhabbaa mise dhab ma aha, intuu la eg yahay, Nebi Maxamed sideed u jeceshahay? Walaa qarwa, wax lala yaabaa ma jiro. Faludunu dhegtu tacshaqu way jeclaataa qablalcayni isha ka hor axyaanan mararka qaar. Wax lala yaabaa ma jiro inankaa yar isagoon rasuulka arag inuu jeclaado, ilayn dhegtaa wax laga jeclaadaa aan la aragba. Soomaaliduna waxay yidhaahdeen dhegta iyo isha iyomaa da'weyn. Waxay qaateen inay dhegtu da'weyn tahay ayay qaateen. Walaa qarwa, wax lala yaabaa ma jiro. Faludunu dhegtu tacshaqu way jeclaataa qablalcayni isha ka hor axyaanan mararka qaar. Wa kam wax fara badan ayuu tamanaa tamaniyey alghulaamu wiilkaa asagiiru yari an yamdiya inuu tago ilaa nebiyihi nebigiisa inuu u tago sala allahu calayhi wasalam fii Makata magaalada Maka inuu ugu tago, ow yafida ama inuu wafdi ahaan ugu yimaado alrasuulu rasuulku alacdamu ee weyni sala allahu calayhi wasalam calayhim dushooda fii Yasriba magaalada Yasrib. Yasrib waa Madiina magacay leedahay ayaa Yasrib la yidhaahdaa. Liyascada si uu ugu liibaano biru'yaahu rasuulka aragtidiisa si uu ugu liibaano, wayahna'a uu ugu bogaagsiyo biluqyaahu xabiibka la kulankiisa sala allahu calayhi wasalam. Inankaa yari wax fara badan ayuu jeclaa, wax fara badan ayuu ku tamaniyeyey, wax fara badan ayuu ku fikirayey inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ugu tago magaalada Maka. Waa 500 oo kilomitir oo aan gaadhi jirin, diyaaradi jirin, wax kale oo jiraa haba yaraatee ayna jirin. 500 oo kilomitir ayuu ku fikirayey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lug ahaan inuu ugu lugeeyo ama inuu ugu tago ayuu doonayey. Waxaa kaluu inankaa yari ku fikirayey hadday taasi u suurtoobi weydo oo nin weyn una noqonin oo dee arrinkaa naftiisa ula baashira, wuxuu ku fikirayey rasuulku inuu wafdi ahaan ugu yimaad iyagoo Madiine jooga si ay ugu liibaanaan ama ay arrinkaasi bogaagsin ugu noqoto rasuulka la kulankiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa kam wax fara badan ayuu tamanaa tamaniyeyey algulaamu inanka ayaa tamaniyeyey asagiiru ee yar an yamdiya inuu tago ilaa nebiyihi nebigiisa inuu u tago fii Makata Maka uu ugu tago, ow yafida inuu wafdiyeeyo alrasuulu rasuulku inuu soo wafdiyeeyo rasuulkii alacdamu aadka u weynaa sala allahu calayhi wasalam calayhim iyaga dushooda inuu wafdi ahaan ugu yimaado fii Yasriba magaalada Yasrib, liyascada si uu ugu liibaano biru'yaahu rasuulka aragtidiisa, wayahna'a si ugu bogaagsi helo biluqyaahu rasuulka la kulankiisa sala allahu calayhi wasalam. Lam yamdi ma tegin calaa daalika arrinkaa kama tegin tawiilu waqtin waqti dheeri kama soo wareegin, xataa saraa ilaayuu soo guuro fii Yasriba magaalada Yasrib almaxduuda, xataa saraa ilaayuu saraayeeyu dhex qaado. Guurahana waa la yidhaah, dhex qaadiddana waa la yidhaah. Xataa saraa ilaayuu sidaa u soo dhex qaado fii Yasriba magaalada Yasrib almaxduudati ee ayaanka badan, almaqbuudati ee la kananayo. Waxa saa u soo dhex galay magaalada, waxa sidaa u soo dhex galay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam rasuulka iyo wa saaxiibahu saaxiibkiisii asidiiqa ee runta badnaa fii dariiqihimaa jidkooga ayay soo hayaan Ilayhaa, magaalada xaggeega ayayna ku soo socdaan, magaalada ayay ku soo socdaan. Waxaa magaaladii Madiine sidaa u soo dhex galay, warar ayaa soo gaadhay Madiina tilmaamaya Nebi Maxamed iyo saaxiibkiisii Abibakar inay magaalada u soo jeedaan, inay dariiqa soo hayaan oo rasuulka ay u soo hijroonayaan, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Lam yamdi, kama soo wareegin ama kama tegin, calaa daalika arrinkaa tawiilu waqtin, waqti dheeri, xataa saraa, ilaayuu soo dhex galo, fii Yasriba, magaalada Yasrib, almaxduudati ee ayaanka la siiyey, almaqbuudati ee la kananayo, ana nebiya, nebigu, salawaatullaahi, Ilaahay salaadihiisa iyo wasalaamuhu, badbaadadiisuba, calayhi, dushiisa ha ahaadaan, wa saaxiibahu, iyo saaxiibkiisii asidiiqa runta badnaa, fii dariiqihimaa, jidkoogii ayay ku soo jiraan, ilayhaa, iyada xaggeega ayayna u soo socdaan. Fakamarad, waxa qarisay, albahjatu, farxad ayaa qarisay, kula beytin, guri kaste. Guri kaste waxaa qariyey farxad. Muslimka oo dhani wuxuu ku farxayaa nebigiisa sala allahu calayhi wasalam inuu la kulmo. Wamala'ad, waxaa buuxisay, alfarxatu, farxaddii ayaa buuxisay, kula qalbin, qalbi kaste ayay farxaddii buuxisay. Wa tacallaqad, waxa ku dhegay, alcuyuunu, indhaha iyo walquluubu, quluubtuba, biariiqi, jidkii ayay ku dhegeen, almaymuuni, la barakeeyey, alladii kaasoo yaxmilu, soo qaadayey, khuda nebiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka tallaabooyinkiisa, wa saaxibihi, iyo saaxiibkii, ilaa Yasriba, magaalada Madiine xaggeegana u soo qaadayey. Indhihii waxay ku dhegeen waddadii rasuulka iyo Abibakar ay soo hayeen, qalbiguna wuxuu ku tacalluqay jidkii barakaysnaa ee Nebi Maxamed iyo saaxiibkii ay soo marayeen. Xaggaa unbay indhihii u jeedaan, qalbigiina halkaa dariiqa ayuu u jeedaa, ilaayow magaalada oo dhani ay aaddo mararka qaar guryaha inay korto, iyagoo sii eegaya waddadii Maka loo soo marayey, Maka looga imanayey. Nebi Maxamed iyo saaxiibkii oo Abibakar ah ayay aad iyo aad u jeclaysanayeen inay u yimaadiin. Wa akhada alfityaanu, da'yartu waxay bilaabeen. Ereyga akhadaa wuu qaatay ha odhan, waa bilaabid. Wa akhada alfityaanu, da'yartu waxay bilaabeen ama ay gudagaleen. Gudagalna waa lagu macneeyaa, waa afcaalu shuruuc baa loo yaqaan. Wa akhada alfityaanu, da'yartii waxay gudagaleen, yushiicuuna, inay baahiyaan, maca ishraaqati kulli sabaax, subax kaste marka waagu uu baryayo, ana Muxameda, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, qad jaaa, xaqiiqo ahaan inuu u yimid. Dhallinyartii iyo da'yartii rasuulka aadka u jeclayd waagu markuu baryayo ay jireen Nebi Maxamed xalay ayuu magaalada soo galay. Farxad ayaa laga adkaysan kari layahay rasuulka iyo saaxiibkii sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana, wuxuu ahaa, yascaa, kii carara, ilayhi, xaggiisa ayuu u soo carari jiray, Anasun, Anas, maca saaciina, dadka yaacaya isagoo ku jira, oo min alawlaadi, caruurta iyo da'yarta ah, min alawlaadi, da'yarta ah, sigaari, ee aadka u yaryar. Anas wuu soo carari jiray, xaggaa iyo rasuulka ayuu u soo carari jiray, isagoo oo ay weheliyaan da'yarta muslimiinta ee Nebi Maxamed jacaylka badan u haysa. Laakinahu, ha ahaadee, laa yaraa, ma arkaynin, shay-an, shayna ma arkaynin. Da'yartu markay yidhaahdeen xalay ayuu rasuulku yimid, orod ayay isa soo qaadayeen, iyagoo doonaya inay la kulmaan, inay arkaan, inay warkiisa helaan sala allahu calayhi wasalam. Laakinahu Anas laa yaraa, ma arkaynin, shay-an shay. Fayacuudu, wuu noqonayey, ka'iiban, isagoo murugoonaya, maxsuunan, oo welibana warwar iyo murugo la geliyey. Wa fii daati sabaaxin, subax subaxyada ka mida, shadiyi landaa, udgoonkeegu uu daran yahay, nadiiri ruwaa, muuqaalkeegu uu dhalaalayo, hatafa rijaalun, rag baa qayliyey, fii Yasriba, magaalada Yasrib ayay ka qayliyeen, ina Muxamadan, Nebi Maxamed, wa saaxibahu, iyo saaxiibkii, hadawaa, waxay ahaadeen.
Qariibayni kuwa u soo dhadhow min almadiina, magaalada Madiina. Rag waaweyn ayaa ka qayliyey magaalada. Waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed iyo Abibakar magaalada wax yar bay u soo jiraan ayay yidhaahdeen, taa ayay ku qayliyeen. Fadafiqa arijaal, raggii waxay gudagaleen yatajihuuna inay u jeedsadaan naxwa ariiq, xagga jidka almaymuuni la barakeeyey, alladii kaasoo yaxmilu ilayhim u soo xambaaraya nebiya alhudaa, hanuunka nebigiisa iyo walkhayri, khayrka nebigiisa. Nebi Maxamed jidkii soo marayey ayay raggii mar qura sidaa ugu jeedsadeen. Waxaa laga baqayaa Yuhuudi shirqool inay samayso, Nebi Maxamed isagoon Madiine soo gaadhin inay dhexda u galaan oo ay dilaan ayaa laga baqayaa. Sidaasay muslimiintu rag iyo dumar, dhallaan iyo ciroole, caruur iyo ciroole diyaar waxay u yihiin inay nebiga sala allahu calayhi wasalam badbaadadiisa ay ka qayb qaataan. Wamadow way tegeen yatasaabaquuna iyagoo beratamaya ilayhi rasuulka xaggiisa u beratamaya, jamaacaatin jamaacaatin, guruub guruub iyagoo ah. Tatakhallaluhum waxa kala dhex gelaysay asraabun guruubyo min sigaari alfityaan, da'yarta muslimiinta, da'yarta dhallinyarta ah ayaa sidaa asraab, koox koox, raac raac da'yar ah ayaa ragga sidaa ugu kala dhex jiray. Tuzakridu calaa wujuuhihim, tusakridu waxaa qarinaysay calaa wujuuhihim wejiyadoodana farxatun, farxad ayaa qarinaysay, taqmuru welibana daboolaysa quluubahum quluubtoodii asagiirata ee yaryarayd. Wa tudricu waxaa buuxinayey af'idatahum wadnayaashoodii alfatiyata ee da'yarta ahayd, farxadda ayaa buuxinaysay. Wa kaana fii daliicati haaulaa, kuwan daliicadooda iyo hormuud waxa u ahaa asibyati ee caruurta ahaa Anas ibnu Maalikin. Anas ibnu Maalik ayaa hormood u ahaa da'yartaa. Anas ibnu Maalik Alansaari, waa Anas ibnu Maalik Alansaari ayaa hormood u ahaa. Aqbala arasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa soo qaabilay calayhi isaga maca saaxibihi Sadiiq, saaxiibkiisii Abibakar isagoo la socda. Wamadayaa way tegeen bayna adhuri aljumuuc, jamacyada dhexdooda ayay tegeen, jamacyadii azaakhirati ee buuxday oo min arijaali rag iyo walwildaani caruurba ah. Nebi Maxamed iyo Abibakar ayaa soo gaadhay, markaasay jumuucdii sidaa u dhex dabaasheen rasuulka iyo Abibakarba. In sha Allahu tacaala qaybteennii hore een ugu talagalnay xalqadda caawa aynu qaadanay ayaa intaa inoogu joogi doonta. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.